Dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika u gudbisay codsi ay ku dalbanayso ciidamo caalami ah, kuwaasi oo muhiim ay tahay in la helo wixii ka dambeeya bisha Desembar ee sanadani 2024. Codsigan ayaa la xiriira ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, oo qorshuu yahay in howlgalkooda lasoo gabagabeeyey bisha Desembar ee sanadkani 2024-ka. Ciidamada ATMIS ayaa dhammaadka sanadkani dalka ka baxaya, waxayna dowladda Soomaaliya caddaysay in weli ay usii baahan tahay ciidamo caalami ah. Dowladda ayaa Midowda Afrika ka codsatay inay la wareegto howlgal caalami ah si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalkaasi ayaana bilaabanaya 1da bisha Janaayo ee sanada 2025-ka. Ciidamadan ayaa la qorsheynayaa inay dalka kasii howlgalaan muddo hal sano ah, sida ay hore u shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan federaalka Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa soo saaray qoraal oo ku sheegeen in kulamo ay yeesheen 26-kii bishii Maars iyo 3dii bishani Abril ay dowladda Soomaaliya xog ka siiyeen halka uu marayo qorshaha howlgalka cusub ee Soomaaliya markii uu dhammaado sanadkani 2024-ka. Qaraarka uu ansixiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey waxaa loogu ogolaaday qorshahani, waxaana hoosta laga xariiqay in la ilaalisho guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab looga saarayo dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa ballan qaaday inay ka go-an tahay taageerada la siiyo amase taageerada ay siiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo helo ciidamo awood u yeesha inay amniga dalka kala wareegaan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Waa howlgalkii saddexaad oo caalami ah oo la qorsheynayo inuu ka howlgalo Soomaaliya. Howlgalka xilligan shaqeeya ee ATMIS ayaa xilka kala wareegay howlgalkii AMISOM bishii Maarso ee sanadii 2022-kii. Howlgalka AMISOM ayaana soo bilowday bishii Maarso ee sanadii 2007-dii. Dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Burundi iyo Uganda ayaa qayb ka ah howlgalka hadda socda ee ATMIS. Si kastoo ay noqotaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay waxaa su-aalo badan la isa weydiinayay faa'iidada ay ku qabto ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, laakiin tanina waxay abuureysaa in su-aalo kale la isi sii weydiiyo, maadaama dowladda Soomaaliya dadka ay ugu sheekeynayso in howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS uu dalka ka howleelayo marka la gaaro bisha Disembar ee sanadani 2024-ka. Laakiin durbadiiba waxaa soo muuqata in ciidamo cusub dalka la keenayo, islamarkaana ciidamada jooga ama ay dhici karto in ciidamada jooga uun kaliya magaca loo bedelo loona bixiyo magac kale oo aan ahayn ATMIS iyo AMISOM toona. Howlgalka Midowda Afrika ayaa soo bilowday sanadii 2007-dii, xilligaasi oo hadda laga joogo in ka badan ama ku dhowaad 20 sano oo xiriir ah, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyay ay ka howlgalayeen bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, iyagoo deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka saldhigyo waaweyn ka samaystay. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadii 2022-kii waxaa si aada loo durayay howlahooda ku aadan Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay qaybta ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Cabduqaadir Bare, telefishinka SBTV, Muqdisho.